Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka xiriirka dibadda iyo jaaliyadaha Maxamuud Ismaaciil Shabac iyo aqoon-yahan Maxamed Mahdi Aadan Baayir ayaa saaka u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo ay 17-ka bishan kaga qaybgelayaan wadahadal rasmi ah oo u bilaabanaya Somaliland iyo Khaatumo. Wafdigan oo diyaarad khaasih ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa sii sagoontiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo oo wafdigan hogaaminaya, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkan iyo wadahadallada 17-ka bishan ka furmaya Addis Ababa.
Waxaan diyaar u nahay garoonka Buuhoodle, muxuu ahaa, International Airport Ismaaciil Mire aanu kaga dhoofaynaa wafdi aan hogaaminayo oo wasiiro iyo qurbajoog, aqoon-yahano qurbajoogaba leh, oo aanu ugu aadayno magaalada Addis Ababa wadahadaladii labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo ay uga bilaabmayso Addis Ababa 17-ka bisha sida qorshuu yahay. Ummadda reer Khaatumo waxaan u sheegaynaa in aanu masiirkooda iyo hankooda aanan wax ceeba u geysan doonin, wax karaama iyo sharaf oo aanu u yeelna mooyaane. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan oo macquul ah oo danta labada gobol iyo labada ummadoodba ku jirto oo nabadgelyada Geeska Afrika ay ku jirto inaannu ugu xaajayn doonno, annagoo mar walba ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda reer Khaatumo iyo tan ummadda reer Soomaaliyeed iyo tan Geeska Afrikaba. Waxay ka mid noqon doontaa howlaha aan is leenahay mustaqbalka Geeskan Africa deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa waxa lagaga qabto. Waxaan diyaar u nahay in aan nabadgelyada ka shaqayno iyo horumarka bulshooyinka Geeskan Africa jooga. Xaajoodkaasna isagoo bilow ah, waxaan ummadda reer Khaatumo leenahay ku kalsoonaada oo ducada iyo muxuu ahaa karaamadaba nagu soo raaciya.
Wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland ayaa soo bilowday horraantii bishii sideedaad ee sanadkan, waxaana shirka Addis Ababa ka furmaya 17-ka bishan uu bilow u yahay ka wadahadalka qadiyadaha ay isku hayaan labada dhinac. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.